Dadkii la rabay ayaga in loo duceeyo hadday muslim yihiin, hadday gaal yihiinna lagaba iska daayo, wixii muslimana ayaga loo duceeyo. Waxa weyn ayagii wax laga doonto. Meeshaad ku aragto qabri dhulka ka sarreeya dhulka la sid, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Dadkiina nabigu wuxuu amray hal qof oo qabri siyaaro kara hadda ma jiro, ilaa dadka la fahamsiiyo qabriga xaal loo tagaa. Qofka qabriga ku jira waa addoon Ilaahay u baahan in loo duceeya loo tagaa. Dadkii waa in la fahamsiiyo. Markii dadkii fahmeen uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, hadda ka hor waxaan idiin diiday qubuuraha inaad siyaarataan, fazuuruuha, hadda siyaarta. Ilaa markaas way fahmeen waxaa loo siyaaranaa in aakhira lagu soo xasuusto, qof walbaa halkaas inuu gelayo, maydka in loo duceeyo, qubuurihii ay ku aasnaayeen alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar, dadkii diinta ugu hormaray ee bacda nebiyi dadkii ugu fadliga badnaa ka mid ah ee Baqiic aan nabigu inta tagu u ducaynay. Saxaabadana wuxuu baray markaad aadaan u duceeye oo waxaad tidhahdaan assalaamu calaykum ahla diyaari qowmi mu'miniin waalmuslimiin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, yarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, nas'al allaha lana walakum alcaafiya, allahuma akfir liahli lbaqiici alqarqad. Nabigu sidaasuu dhahayey, u duceeyuu yidhi markaad u tagtaan. Waa dadkii ugu fadliga badnaa muslimiinta ummaddan bacda nabiyi sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedid? Waa uu baray caqiidadii markay raasiqeen, Allah cid aan ahaynoo wax awoodda inaan la arag la baray, maydka waxa loo doonaya qabriga la baray, aa la yidhi siyaarta qubuuraha marka oo u duceeya inta u tagtaan. Sidaasaa lagu salka ay diinta ku dhigtay. Soo ma jeedid? Laakiin inaad ta aaddo oo qabrigii tagto, ciidda ka soo xambaarato, ood ariga ku firdhido, ood baqaarka ku firdhido, ood carruurta ku firdhido, waa qofkii dhintay oo aad tidhahdaa madad madad gurmadisii iyo gargaar, waa dalaal, waa shirki, waa gaalnimo, waa diin xumo. Soo ma jeedid? Qof iimaan lahu wuxuu aqbalo maha, bal iskabadaaye xataa dadka kafarada gobol ka mid ahaa fahmaya inay tanu dalaal. Habeenka hadda jumcada ahaa nin shiikha qiso aan la yaab uu ii sheegay. Uu yidhi nin shiikha wuxuu yidhi tareen aan waxaan la raacay hinduuga lo'da caabuda, tareenaan wada raacnay. Tareenka dhinacaad fiirido hinduu aa saaran halkaas saxaradii lo'da, digadii lo'da halkaas uga taallo. Markaasaa mid iigu yidhi yaa akhal carab, waa yaabay wuxuu ninka carabiga ku hadla. Waa cabbaaran joogay, haddana waa ku celshay, waa fiiri saa halkaasaa diga lo'aad uga taala. Markaas carabiyuuna ku hadlaa fasiix. Markaasaan idhi warhaadhe hooge, carabi fasiixana waa ku hadlaydaa, halkaas xayta waxa kaa saaran lo'da kuwa caabudana waa la mid tahayoo calaamadeediya kaa muuqatay xayta. Uu yidhi lo haddaan caabudno idinkuba wax ka daranaad samayda. Markaasaba maxaan samaynaa? Suu yidhi qubuurahaad ciidda ka soo qaadata, annagaana idin dhaanno, qoladiinaan lo'daydan lo'da caabudna a idinka idin dhaanno, hoseed noo dhaantaanaan idin. Wuu yidhi lo'da ayagu ma qashaan, qolada caabudda ma ogolaba in la qalo, ila waa ilaahoodii. Wuxuu yidhi lo'du laba nafciyay nagu leedahay, waa u tagnaa, caanaan ka maalna, waa lacaba, waa ku noolna, suuqan geynaa, lacagay ka goyda. Ii sheeg qofka dhintay qabriga ku jira wuxuu ku siiyo, galaas caanama ku siiya, wadiga ciidda ka qaadaye. Annagaas lo'da caabudayna idin dhaannuna yidhi. Aadan ula yaabay, waar idinkaasuna ma dhaantaan naga, waa idin dhaannaa, meesha ku kala tagnay. Marka kuwa lo'da caabuda inay ku fahmaan inaad qaldan tahay musiibo waa qabtaa, intaas dad fahmi la'ah. Qofka dhintay waa loo duceeye, Ilaahay baa loo baryaa ee asaga lama baryo. Intaas waa inaad fahamtaa.